Habeennimadii xalay ahayd waxaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug loogu magac daray Kacaakufka Siyaasadda Soomaalida oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, axsaabta qaranka, wasiirro hore oo ka tirsanaa xukuumadihii hore, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga Cabdi Abubakar Yuusuf, kana warbixiyey xilliga ay ku dhalatay qorista buugga iyo waayihii uu ka soo maray.
Haddii aan ku bilaabo waxyaabaha maaragtay buggani uu focus garaynayo, wixii aniga igu dhaliyey, messageka ama ujeeddada uu gudbinayo, aan intaa horta ka horraysiiyo mahadnaq kooban oo aan u dirayo dadkii waqtiyo kala duwan igu soo dhiirigeliyey, igu soo tabantaabiyey in xafladdan caawa oo kale iyo buuggani inay hortiina yimaadaan. Waxaan jecelahay, inkastoo in badan oo ka midii ay mahadnaqa ku qoran yihiin, haddana waxaan si gaara aan halkan ka sheegaya Ismaaciil Maxamed Xirsi oo aan filaya inuu xafladda caawa joogo. Raggii ka igu dhiirigeliyey buu ka mid ahaa Xasan Cabdi Madar, haddii beydinkeeda leeyahay, haddii Alle ka dhigayo ninkii la odhan jiray Mustafa Khayre, dhalinyaro fara badan oo maaragtay dee ku lahaa dhiirigelin ku lahaa ayaa jirta.
Waxaa kaloo madasha ka hadlay wasiirkii hore ee madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas'uul ku hadlaya shirkadda Sagal Jad oo daabacday buugga, ganacsato iyo marti sharaf kale, iyagoo dhammaantoodna ka hadlay ahmiyadda uu qoraalku leeyahay.
Hadda ka hor inaan soo bandhigaa bay ahayd buuggan, 2018-kii inaan soo bandhigaa bay ahayd, laakiin dee daabacaad raadintii iyo waxyaaba badan oo dee challenges ayaa had iyo jeer ku xeeran. Qoraagu ama qoraalku dee muhiimaddu leeyahay waad wada ogtihiin, waa sidaa loo sheegay, raggii horena ay sheegeen. Nin xigmad aan ka helay book collection uu sameeyey Muuse Galaal, oo hadda dee informationkan helay ka mid ah, ayaa wuxuu ka hadlayaa nin reer Buuhooda oo la yidhaaho Biixi Qaali, ayaa wuxuu yidhi Faranjigu waxa uu inooga adkaaday wixii awowayaashii ay qoreen ayuu haystaa, innaguna wixii awowayaashina qoreen ayaan inoo record garaysan.
Dhacdooyin baa maalin walba siyaasiya ka dhaca mandiqadda aynu ku noolahay. Waxaad arkaysaa xataa dadkaa Soomaaliyeed, Soomaaliya oo Somaliland maanta dhowr iyo toban sano ayay ka horreysaa dowladnimo, nidaamka dowladnimada. Waynu ka degannahay, nidaam doorashooyin iyo dimuqraadiyad baynu maraynaa, iyaguna weli marba meel baa in yara ku jirtaa layaa hebel baa madaxweynaha la doortay. Yacni faraqa inoo dhexeeyaad garan kartaa. Waxaad garan kartaa habka xataa nidaamkeena dhaqaaleed. Dadka noocaasi maalin kasta marka mawaadiic mandiqadan Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe ay saamayso, waxa wax ka taxliiliyaa waa dhallinyarada Soomaaliya.
Cabdi Abubakar Yuusuf oo qoray buugga Kacaakufka Soomaaliya ama siyaasaddii Soomaaliya ee ilaa iyo 50-kii ama 1950-kii ilaa maanta, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waa runtii aqoon-yahan mudan inuu wax qoro, aan ku aqaano dadaal iyo aqoon iyo hal abuur iyo waxa weeye inuu kala soo bixi karo, waxa weeye xikmad kala soo bixi karo taariikhda iyo waayaha dheer, dadkana u soo gudbin karo wax macno leh oo ay ka faa'iidaan. Aad baan u hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Oo aan aada iyo aad maaragtay ugu faraxsanahay casuumadda lay fidiyey oo qoraaga Cabdi Abokor igu soo casumay caawa halkan inaan floorka istaago, anigoo la socday muddo badan oo ka mid ahayna inamadeydii oo maaragtay maalintuu dhashay ilaa hadda aan ka warqabay talentkiisa iyo waxbarashadiisa iyo wanaaggiisa iyo akhlaaqadiisa, kuna maaragtay geesinimo ugu dhaqaaqay inuu maanta buug Soomaaliya Guud ahaan ka sheekeynaa, ama ha ahaato xaggii wadaninimada ama ha ahaato xaggii maaragtay taariikh dhanka walbaba inuu u bareeray oo qoraalkan buuggan cawada soo saaray. Runtii annaga waxay noo tahay as a family sharaf ayay noo tahay, ummadda Soomaalina sharaf ay u tahay. No matter haddii la kala bayhoofay oo la kala tegay, haddana conceptka Soomaalinimada in la ilaaliyo iyo wadaninimada ayaa wanaagsan.
Mar labaad iyo mar saddexaadba taa annagaa idinka jawaabnay, aan faa'iidana idinka doonayn. Waxaan jecelahay qof kastoo qoraal haya inuu nala wadaago. Marar badan qoraallada dee waa dadku waxbay qoraan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin marka ummadda loo soo gudbiyo faa'iidada ay leeyihiin. Qof kasta oo waan ku celinayaa qoraal ummadda faa'iide loo haya, annaga ha noo keen, annagaa u daabacana faa'iido la'aane.
Waxaan filayaa bacbishaygu siyaasi uu iska noqdaayo, waxa businesska la yidhaahdaa siyaasadda waxba kama dhaco, oo sidii aad wax u dhalin lahayd ayaad ka fikiraysaa. Siyaasadduna saas si leeg, halkii aad ka bixi lahayd baad iyana ka fikiraysaa. Laakiin 1950-kii iyo 2900 inta udhaxaysa siyaasadihii dhacay iyo wixii siyaasad lasoo maray buugga koobaya, buug hawl yar maha.
Waxaan hambalyanayaa Cabdi Abubakar dadaalka uu ku bixiyey buuggan. Wixii la qoraa qiimo leh, warku intaas horta ahaa. Waxaana guud ahaan aan hambalyaynaynaa dhammaan ciddii wax qortay. Qoraalku faa'iidu leeyahay, taariikh buu reebaa, waana wax inoo bilaabmay oo haddii laga calaacaliyo inaan hore wax u jiri jirin, iminka ayaynu soo fatahaynaa oo qoraalkii soo badanaya.
Dee horta buug Soomaali ah lacag lagama helo. Qoraagu tacabka ka galay 1% kama soo noqdo. Mar hadday saa tahay, buugga waa in dee la iibsadaa oo dowladdu iibsadaa oo xisbiyadu iibsadaan oo dadweynuhu iibsadaan, jaamacaduhu iibsadaan baa loo baahan yahay. Weliba xilliyadii hore waxaan xasuustaa dee 2019-kii iyo xilliyada 17-kii iyo marka xisbiyadiiba bugaagta naga iibsan jiray iyo dowladda iyo waxaa xiise leh xisbiyadii bugaagta qaadan jiray bugaagta lacagtooda way wada bixin jireen markiiba.
Waxaa aad iyo aad iyo aad aan raalli uga ahay sida looga soo qayb galay ee loo daneeyey buuggan. Aad iyo aad iyo aad baan raalli uga ahay. Buugga laftiisa ma dhex gelayo oo maan aqriyin. Ilaa aan aqriyana faalle dee ku saabsan isaga waxa ku guda jira ma geli karo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Taariikhdu iska indhatirna male. Waxaynu doonaynaa inaynu dhiirigelinno daayarteenna, waxaynu doonaynaa inaynu taariikhdeenna qorno. Markaa waxaynu u baahan nahay hadda librarygii qaranku wuu furan yahay, buugaagtan iyo buugaag kaloo badani way taallaa, buugaag fara badan waa la keenay. Jaamacadaheennu hadda waa very rich. Qolo beri dhawata East Africa ka socdaa, jaamacadda Camuud bay soo mareen, jaamacadda Hargeysay soo mareen. Waxa ay sheegeen inay la tartamayaan Makerere University oo ah one of the oldest Kenya oo dham, waxay ka soo baxday taa Uganda. Marka waxaynu u baahanay, waynu korinaynaa buugga, waynu dhiirigelinaynaa. Anna waxaanu qaadanaynaa 300 oo buug ayaan ka qaadanaynaa buuggan qoraagu uu qoray. Cabdi, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa.